Kulanti wacan, saaxiib yaal. Halkani waa magaalada Tripoli oo ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo faragelinta ay ku hayso Faransa dalka Liibiya. Waxaa hore marmar uga dhici jiray mudaharaadyo lamida midkani, kaasoo looga soo horjeedo faragelinta Faransiiska. Hase yeeshee midkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Tunuusiya ku qabato doome ay saaran yihiin diblomaasiyiin iyo saraakiil u dhalatay dalka Faransa, taasoo wada hub iyo rasaas la doonaya in loo gudbiyo Liibiya. Waxaana doonta ku weheliya xubno kale oo reer Yurub ah oo la waday doonta. Wasaaradda difaaca ee Tunuusiya oo qabatay doonta agabka militari waday ayaa sidoo kale sheegtay inaysan ahayn markii u horeysay oo ay qabanayaan doon nooceeda saan oo kale ah oo ay leeyihiin Faransiiska, wadayna hub iyo rasaas iyagoo kasoo tallaabaya badda. Wasiirka difaaca ee Tunuusiya, Cabdikariim Al Zubaydi, oo ka hadlayana wuxuu yidhi:
They entered through two rubber boats and they were spotted. We followed them till they reached Jarba. The two boats carry 11 European foreigners from different nationalities, and we handed them over to the authorities concerned.
Waxaa soo tallaabay laba doon, waan dabagalnay. Markaa aragnay, waxaa doonta saarnaa 11 qofood ee reer Yurub ah, kuwaasoo kasoo kala jeeday wadamo kala duwan. Waxaan doontii iyo hubkii aan qabanay ku wareejinay cidda ay qusaysay. Safaaradda Faransiiska ee Liibiya ayaa ku andacoonaysa inay ahayd hubkaas iyo rasaasta ay Tunuusiya qabatay agab loogu talagalay sugidda amniga safaaradda Faransiiska ay ku leeyihiin dalka Liibiya. Waa sidaa hadalka u dhigeene. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska ayaa la sameeyey kulan wadatashiya oo kula qaatay habka fogaan aragga dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushiya, Vladimir Putin, kaasoo u arko xulufada ugu weyn ee wax kala qaban kara siyaasadiisa ku aadan Liibiya. Fadlan haddaan nugu cusub tahay, subscribe dhe channelka, like-tana nagu dhiirigeliya, lana sii wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina. Fikirkiina hoos noogu reeba.